Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo maanta warbaahinta kula hadlay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay hadallo shalay ka soo yeedhay madaxweynaha Somaliland oo ku saabsanaa guddiga doorashooyinka.
Waxaa ii muuqday shalayto inaanu Muuse xogogaal u ahayn dastuurka iyo xeerarka Somaliland. Madaxweyne kasta waxaa laga filayaa, maadaama uu ku xukumayo dastuurka iyo xeerarka dalkiisa, inuu xogogaal u noqdo xeerarka. Waxa uu dadka ka hor sheegay shalay inuu jiro xeer aan anigu saxeexay oo lagu soo xulayey komishanka doorashooyinka qaranka. Xeerkii lagu aasaasay oo ah xeerka keliya inu leenahay ee nambarkiisana la yidhaha, in badan baa maqasheen xeerkaasoo cidi ay tixi raacayso. Waxaa la yidhaha xeerka number 20 ama xeerka 20aad 2001. Xeerkaasi wuxuu soo baxay xilligii baarlamaankii hore jiray, baarlamaankan baarlamaanka ka horreeyey. Waxaana saxeexay 8-dii Disembar 2001-dii marxuum madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Cabdiraxmaan Cirro ma saxiixin. Nuqulna waan hayaa hadda, waanaan idiin soo bandhigi doonaa mar dhow haddii Ilahay ka dhigo. 18 sano ka hor bay ahayd. Taasi waxayna tusinaysaa inaanu madaxweynuhu xoogaal u ahayn xeerarka dalka. Sababtaasna waxaas leeyahay waa sababta ugu weyn ee uu madaxweynuhu ugu tumanayo xeerarka, indhahana uga ridayo.
Sidoo kale gudoomiyaha xisbiga Wadani ayaa taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Maroodi Jeex ugu baaqay inay beri 8-da subaxnimo isugu yimaadeen xarunta xisbiga Wadani.
Waxaan u sheegayaa taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Maroodi Jeex inay berri 8-da subaxnimo isugu yimaadaan xarunta xisbiga si loogu sheego fariimo muhiima oo qarankan lagu badbaadinayo.
Ciid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.